Waxay tiri ninka waxaa la sameeyaabay tiri, waa lasii siiyaabay tiri, waa lasii carbuuniyaa baalka, waa sii dhadhamsiiyaa intuuna ku meersan.
Maba kuna caadi haddaa dhadhan siiside umaba kurabiya kaase.
Waalidkood inuu soo baxaa fiican. Waxaasoo kale waalidkood ka hari lahayn hadduu waalidku waalid soo tarbiyeeye yahay oo maaragtay u caal waayey waxaan uu yahay. Waalidka eed kama saarna, because qofkan isagaa qof weyne moogtahay.
Ha, ani gabarteyda haddaa soo diraayo gabar oo cilmi leh oo diinta taqaano oo diinta fahamsan aa soo diraa, because waa trust garayna mahano.
Ka hor nina aroosa kulahaa ninkii waxay tiri cidaana ka cararaa Jowhara unoo joogo, waa baxnay tiri, Jowhara u tagay, guriga u geeyey, eedadiisa ii geeyey tiri, isma mehersan habeenkaas yaa guriga eedadaas tagnay tiri, meeshaas seexana beriya meherka la sameyn lahayay tiri. Ninka waxay tiri habeenka markooga dhanaansan subaxii waa baxayay tiri no.
Of course, nin hadduu waxa arka bas waayaba dee wuxuu raadinaya intaas.
Haa.
Muxuu kugu falayaa?
Ninka waxay tiri gurigii gogolo alaab
Mideeda kale, nimanku waxay aaminsan yihiin mataqaanaa, wallahi been baa qabtaan. Saa hadduu korkaaga meel uga taabto, gacantaada hadduu saa u taabto hataa, wuxuu aaminsan yahay magaalada nimanka joogo dhan inay gacantaada wada taabteen.
Aad iyo aad. Soomaali waxay leedahay meesha isdhigtaa lagu gowracaa Soomaali. Xoolo Ilaahay baa
iska badaa asagoo hadduu meel kasii weyn arkaba kaba duwan.
Gaayagan hadduu habeenka
Waxay tiri hadda kahor waxay rashka maalinkay shukaansanaysay moogad berigay kaamarada la isku soo qabsan jireen, waa isu tagna aan la oran maar.
Ay rashka ayadaaba sheegatay, anigu waxay tiri ninka aan rabo nina oo
Habeenkii khamrada cabka moogad, khamri cabka, habeenkii khamrada cabtay, habeenkii ka horreysay mise ka dambeysay aad ma garanayo. Waxaad maalin kale mag bay soo qaadata iyadoo Mrs Wab socota, waxay tiri ninku hadduu ku dhadhamiyay tiri, weligii alle ku mehersan mayay tiri, mehersan kasta daa tiri kaa yeelmayay tiri.
Dabaal eh waaye wallahi, dabaal inay sheega dabaal weyn waaye, xataa dabaal yari xitaa ma dabaal weyn waaye, dabaalka kale eh dabaal weyn waaye, kan dabaalada kala roon dabaal weyn waaye, xoola neef eh siyaarta hala qasho, arafada cidooda sabtaa dhigtaan, mawliidka hala
Dabaal waaye Wallahi billahi sabta haddii loo qalan karo labadaba waanu qalan lahayn ya naloo ogolyahay.
Arafada hala qashta, arafada lagu bixiyo, aabaheed siyaartiisa lagu badiyo dalqada.
Waxaa nacay Dadkiina I don't know ma sixireen, dadkii ma sixireen ma garanayo.
Xanuunsantii.
Waxaa arkaysaa wuxuu jurrug waa lagu soo yaacaa.
4,000 qofooda fiirsanaysaa baa ayaamahaas GB noqonaysay markay diinta ceysa ee markay raaligelin soo ee keentay dadka dar kusoo noqdeen.
Maya, hameen markay diinta caysay iyo maxay ahayd habeen isagu wuxuu sameeyay haa Maya, habeenkii la dhahay ribood ha la wada saaro, ribood ha la saaro, meeshii ribood dadka lagu wada saari lahaa baa la yiri reerka naagta ma garanayo ninka muxuu sameeyay horta ma garanayo.
Abu Talxa baa ka baraari.
Qabiil baa lagu raacay ninka in dadka ninka markii ninka laga yaaca markii la yiri dadka ha ka yaaceen ha aan riboodo, dadkii qolo kalaa usoo baxday oo qabiil ku raacday. Qabiilku marka ma diinta kuu naqaya mise kafanta kula raacaya? Labada mitir buu kula gelayaa.
Walaalay dadka
Ilaahay diintiisa haddaa u hiilisa, halka yarood u hiilisa, afka xataa ugu hiilisa, Ilaahay abaal buu kaa siinayaaye.
Waxay tiri makase waxay tiri jinniga ee keensatay aa marka waxay umalaysaa nin caadi ah. Waxay tiri anoo banaanka iska fadhiya tiri, gabar qurux badan eed waxay dhahay anoo banaanka fadhiya habeen baa nina isbaranay tiri, ninkii soo u qurux badan yahay xalaawatuloos kama hari kartid quruxdiisa tiri. Habeenkii dambe u yimaaday tiri, jidkaa fadhiisana waa sheekaysana, habeen walba markii ceshaha la adimi rabay tiri oo adinkaas lagu soo hayo iga cararaahay tiri. Habeen waxay tiri habeenkii dambe waxuu ii keenay guuraan ku heshiinay tiri, waa inaa ismeysano oo isguursano, cideedaas baray tiri, habeen wixii dhan waa heshiinay tiri, lacagtii sooriyadii wixii dhan waa keenyay tiri, ninkii arooskii bisaa noo dhinaayay tiri. Habeenkii dambe waxay tiri abaa ninka quruxdiisa ceshihii oo aan lagu gaaray tiri aala adimi adinka haddii la adimay ninkina waa burburay tiri abaa gabartii.
Ya.
Adinkiiba haddaa ninkii ku maqnaadin shaydaan oo ahay goorba waa jajabaa lagu yidhi.
Acuudu billah.
Ninkii dhan damba soo noqday tiri. Ilaahayaa ka baxshay jin iyo aroos rabta. Ninka inuu diinta uga faay iyo inuu xanuunsan yahay ma kala fahmi karin. Ninkii dhahay dalaqadii gabadhan ani iyada way noo kala dhamaato waa walaalowna, see haddan u dhahay haddan waa qabaa dalqadii labaad ay dadka maqnayn su ku dhaw ku qabaa haddana caafimaadkiis intee waa nafar.
War caafimaad ma jira, fiiri labadoodaba waa laba oo waxaan dhahaa diyuusin ah, waana waxaan waa iskugu talagaleen, ma fahanta labadan ruux. Walaalay, ani waxaan aaminsanahay mataqaaniin dadkan ilaa January inay isla joogeynaa horta aaminsanahay, ma fahante?
Maya, way isdagaalayaan laakiin iyagaa isku soo laabanay hoos hoosey.
Ma istagaaraya baa hadda January wixii ka dambe insha Allah Ilaahay waxa uu rajaynaya.
Because January wixii ka dambeeyo abaa shaqaa la bilaabaa Yurub, dadka dhan shaqay geli doonaan, ma fahante?
8-da bisha shaqada bilaabanaya.
Ninkaan miyuu shaqeeyaa de ma shaqeeya?
Maya, ninkaana shaqo raadsan doonaa, shaqo raadsan doonaa, wuu shaqayn doonaa.
Horta run ma rabtaa, istaahil lagama shaqaysan karo ya.
Istaahil.
Tareeladii kasoo xaaqi waaye.
Ninkaana shaqo shiina soo dhawow, istaahilna shaqo raadsan, asaga shaqo raadsan doonaa.
Istaahilna muxuu ahaaye fuustaa kusoo socota, ma fahanti? Saasay ku kala bixi doonaan macnaa, ma fahanti? Istaahil waxaa u taalo waxaanoo iPhone intay ka keentay su-aashaas lacagtaa kusoo dartay.
Wallaahi Waxaasoo iPhone anaa la yaab.
Abaayoy, gabartan wax laga sheekeeyaba mala, taariikhba malaha maqli jiro qoftaas.
Ya.
Qoftaas taariikh malaha maqli jire.
Taariikh iyo tusaale ma qabto.
Malaha Aniga Ilaahay amarkiis waa isdhaafiya abaayo. Qof caadi ah oo xishoo haysana ma aha. Qofka hadduu iimaan celiyo lahayn, bini aadankii dhalana ma celi karo, wixii la dhashay ma celi karo. Iimaanka Ilaahay ka qaada qofkaas, iimaanka Allah kaa qaada, ma maqasheen?
Iimaanka Allah ka qaade, iimaanka Allah ka qaade, Allah soo hanuush.
Haa, waa loo duceeyaa le maahane. Teeda kalena ninkan iyo ayadana waxayba fiyuuskaas leeba waayaba nolosheeda dhanba ka dhigata. Maskaxna ma laho, ummadda qaabay wax ku raadiyaanay qabaane, aqliyeena lahayn. Gabadhan waa dhiman tahay, ma fahanta? Qof waxaa suubinaysa oo cuntada afkasay u cunayso iyo waxay haleynayso iyo waxay toosihiisaba kala ogeyn waa.
Nafare in qofta inay dhimanayna umalaynaa because confuse ka soo gala sheekadaas. Waxay aragtay markay malabsato inay dadka si fiican u fiirsanayaan, inay waxyaalaha fasahaada iyo faqsiga ay ka sheekeynaysa, inay dadku qoslaa, dhiq dhaq dhaq dhaq, farxad in lagu dabaal inay lagu dheelaa mujeedo
Hadda
yara lug shactiraysaa, shactiradaas iyada shactiraya ka dhex dhigatay marka.
No, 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 no.
Xaarkay cunay mar dhow.
Maxaa shactare ah? Waa ku fur, waa ku qabaa, xaaraan xataa iyo xalaal ani kalama jeceliya qof dhehaysa.
Ala taliya ani xalaani xaalaan ma kala jecli.
Kala jecli.
Jeclahay ala taliya taliya taariikh ahaaya.
Maxaa haystaan?
Qolka ka fiiri.
Wallaahi waxaa la hayaa xalay labadii oo jalaato camal isku dhuuqdhuuqayaana xala arkay, ma aragtaa?
Qofkan hadda sii jeeda ma Rashka mise waa Istaahil?
Labadooda oo isku daray waa qaybta hoose Rashka iskale, qaybta korena Istaahil. Fiiri Rashka markuu sii socdo, surwaalka markuu kasii dhacayo dabadiisa fiiraade.
Horta anigu waxaan
Ma isku eko? Runta sheeg, qaybta hoose waxaa iskale Rashka, qaybta korena Istaahil.
Ma waa saxa, fiiri, anigu waxaan
Waa la isku marka waa la isku daray.
Anigu waxaan aaminsanahay naagtan inay inaga inagu ciyaareyso, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa waa aragtay dadka ku dhedheeshaa.
Iikaadi walaal, yaro dhameeye. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa kuwiinay, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhan horta dadka dhan ay ka caqli badan tahay, waa very smart. Sababtoo inay very smart tahay waxaad ku garanaysaa oy dadka ka caqli badan tahay. Fiiri maalintii ay dhoofaysay, exampleka, diyaaradda xaggee laga raacaa, xaggee ka raacaa, waxaas waxaa waaye waa attention. Fiiri qofka anaa hadda example aan ku siiyo, diyaaradaan rabaa inaan raaco, warqadii waan wataa, ma kala aqaano, live ma galaaye. Telefoonka anoo live ku haya dadka xataa wax weydiinaysa way kaa cararayaan. Fiiri qof wax duubayo oo luuqadna garanayn oo kusoo aaday, telefoon kula soo aaday, adaa xataa ka baqaya, ma fahanti? Qofku caawinayo xataa ma laha. Marka waxaas dhan way og tahay. Fiiri markii tigidhka loo soo jarayey, qofkii u soo jaray, meeshay ka soo jartay, waxa dhan waa loo soo sheegay. Waxaa lagu odhanayaa number 11 ba ka raacaysaa DE11, ma fahanti? Marka waxa dhan way nagu dhedheelaysaa. Waxaa waa fiiri maalintii ay ka raacday meesha diyaaradda, soo noqodkii waxaa waaye dadkii dhan way sugayaan goormee diyaaradda ka soo degay, rashkaa u imaaday, ubaxuu u keenay, maxaa la yidhahdaa, hiblaa u soo kortay. Waxna inagaa buunbuuninayna, ma fahanta? Inaga filinka dhan Soomaaliya buunbuuninayso. Soomaaliya gabadhan way fahantay iyaduna wixii naagtani xataa waxa weeye waa waxyaalaha oo ay ugu tala gasho. Fiiri videogan hadda ay leedahay waa pasta, waa chicken, waa shawarma, waa macaroni, 1 milyanaa daawatay ya.
Waa runtaa, qofka markuu meel dhoofayo, kasoo qaad for example tariina lagu dhahay goosatay tariinka, waa inaad ka eegataa galaaska aa aadaysid, shaashaday kusoo qoraya. Wuxuu ku leeyahay minaaryadaas oo wuxuu ka baxayaa labo, saddex, afar wuu soo qorayaa. Qof shaashada markaa fiiriso waxaa ku qoran diyaaradda lambarkeeda ku qoran. Qof aan fahmi karin ma aha, sababtoo tariino way raacdaa, tariimaday raacdaa.
Hadda Waa kana waxay leedahay maqal, waxay dhahoosaa dadka jalas waayo, waa igama seereen, baasboorkaygaa tusinaya.